Goobtan in badan bay ahayd duug, in badan baan wax saas laga qaban. Dhowaan haddii ay beedmo si toosa loo bilaabi doonaa dhismaheeda. Ugu horeyn waxaa la samayn doonaa site clearance, oo site clearance marka la samaynayo waxaa la raacin doonaa dhammaan wixii dhismayaale macquul ka samayn ka kici doona haddii ay beedmo. Waxaanu samayn doonaa guryo aan ugu talagalay, guri ah guri museumka ah oo la dhigi doono sawiradii wixii loo soo maray Somaliland, guri loogu talagalay library oo ah meel wax lagu akhristay iyo la dhigo taariikhihii bugaagtii qornaa.
Sheegaynay in dib boodhka looga jafeeyo taariikhdii ay Burco lahayd. Halkan aanu taagannahay waa goobtii Somaliland lagaga dhawaaqay ama lagu dhisay qaranka cusub. Waa baadi socda qaranka.
Magaalada Burco maxaa ka taagan? Maxay tahay xaaladda soo korodhay? Badhasaabka gobolka Togdheer ayaa markaasi maanta sheegay in uu dubu dhisayo gurigii taariikhigaha ee taariikhda weyn ku lahaa gobolka Togdheer oo muddo dheer oo dhowr iyo 30 sano ah ku dayacan magaalada Burco. Muxuu yahay se gurigani? Gurigan ayaa ah gurigii Somaliland lagaga dhawaaqay xilligii ay kasoo noqotay dubnoqoshadeedii 1991-kii. Gurigan kadib markii lagu soo noqday Somaliland, islamarkaasina ay Somaliland ay xorriyadeedii dub ugala soo noqotay Soomaaliya, waxa ay markaasi ay u ahayd halkani halkii lagaga dhawaaqay Somaliland. Waa gurigan idiin muuqdee. Haddaba badhasaabka gobolka Togdheer Ramaax ayaa sheegay inuu arrintani uu markaasi uu dhowaan bilaabayo oo gurigaasi taariikhda weyn ku leh Somaliland uu markaasi dhisayo. Master Ramaax ayay u muuqataa hadalkiisani inuu noqonayo miduu kaga dhabayn doono, islamarkaasina uu guriga taariikhda weyn iyo faca weyn iyo magaca weyn iyo weliba taariikhda weyn bulshada reer Burco iyo Somalilandba ku leh uu markaasi dub uga dhisi doono, sidoo kalena uu ka dhigi doono goob taariikhiya oo ay dadku u dalxiis tagaan, gaar ahaana gobolka Togdheer iyo degmada Burcaba. Maadaama uu gurigani guri taariikhiya yahay, dadkuna baahi weyn u qabaan inay helaan meelo taariikhi ah oo markaasi ay yeelato gobolka Togdheer, gaar ahaana degmada Burco, ay bulshada iyo dhallinyaradu ay markaasi ka bartaan taariikhaha soo jireenka ee kala duwan ee marxaladaha kala duwan soo maray ee Somaliland, iyo weliba gurigani sumadda uu ku leeyahay ee uu kaga suntan yahay goobaha kala duwan ee ku yaala Somaliland, goboladeeda iyo magaalooyinkeeda, maadaama ay tahay markaasi gurigani guri taariikhiya oo ka duwan guud ahaanba goobaha kale ee ku yaala markaasi gobolada Somaliland. Bulshada ayaa si weyn arrintan u sugaysa kamidho dhalinteeda iyo wakhtiga uu bilaabayo badhasaabka gobolka Togdheer, maadaama uu ku dhawaaqay in uu dhisayo gurigaasi taariikhda weyn ku leh gobolka Togdheer kuna dayacan muddo ku dhow dhowr iyo 30 sannadood, islamarkaasina u baahan in wax laga qabto, duwahagaajin iyo qurxin iyo habeynna lagu sameeyo, si ay dhallinyarada yaryar, kuwa dhalan doona iyo kuwa joogaba, ay markaasi uga baran lahaayeen taariikhda guunka ee ay Somaliland leedahay, iyadoo halkani noqon doonta goob istaraatiijiya oo markaasi ay dadku usoo dalxiisaan si ay ugu bartaan taariikhdooda u gaarka. Haddaba badhasaabka gobolka Togdheer yaa ka horeeyey ee arrintani horu soo hadal qaaday. Waqtiaynu hadda ka joogno 2 sano iyo dheeraad, golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa waxay sheegeen inay dhisayaan, gaar ahaana maayirka xilka laga qaaday, Maayir Hiiro. Arrintiisii miyay fashilantay? Ma waxbay ka qaban kari waayeen? Ma waxbay ka dhiseen? Ma arrintii ma meel wanaagsan ayay soo gaadhsiiyeen? Dad badan ayaa isweydiinaya halka ay markaasi uu soo gaadhsiiyey Maayir Hiiro, maadaama uu muuqaalada halkan idinka muuqda uu ka muuqdo Maayir Hiiro oo leh markaasi waanu dhisaynaa iyo mas-uuliyiin kala duwan oo gobolka Togdheer kasoo jeeda. Golaha deegaanka oo markaasi hadda kasoo wareegtay muddadii ay xilligaasi sheegayeen in ay dhisayaan 2 sano iyo dheeraada.
Ilaa hadda, daawadayaal, waxaa idiin muuqata in guriga weli dayacan yahay oo aan waxba laga qaban, oo badhasaabku wakhtigana uu sheegayo inuu isagu dhisayo oo uu wax ka qabanayo. Arrintan ayaa u muuqata, daawadayaal, inay markaasi Burco baahi weyna u qabto inay hesho goobo taariikhiya, maadaama magaalada Burco laga dareemayay wadooyin aanay shacabku weligood horu arag oo hadda laga hirgelinayo. Inkastoo wadooyinku aan ahayn kuwo ku filan, haddana waxaa jira baahiyo ka waaweyn oo ka jira gobolka. Gobolka Togdheer ayaa ka mid a gobolada taariikhiga ee Somaliland, kaasi oo markaasi ay ku yaalaan goobo kala duwan oo istaraatiiji ah oo markaasi taariikh weyn ku leh gobolka Togdheer aan yidhaahdee, gaar ahaana degmada Burco. Waxaa ka soo baxay hal abuuro kala duwan, abwaano, dad markaasi caanka ah geega Soomaalida iyo weliba hal abuurada dhanka abwaanada weliba u badan ayaa kasoo jeeda, iyadoo dadka qaarkood leeyihiin Abwaan Hadraawi, Allah u naxariistee, oo markaasi caanka ahaa dhulka Soomaalida iyo weliba wadamo kaleba, in sawirkiisa la saaro goobta siirooga ee Burco oo hadda wadooyin casriya laga hirgelinayo. Gobolka Togdheer ee markaasi Burco waxaa baahi weyn u qabtaa hagaajinta iyo in shacabka cashuurtooda wax lagu qabto. Markii u horreeyay ayay arkayaan shacabku iyada oo ay u muuqato hididiilo iyo wadooyin cusub oo hadda aad moodid inay dowladii hoose ay qaarkood dhisayso, taasoo u muuqata inay Burco kasoo kabanayso burburkii iyo wadooyinkii iyo markaasi dhibaatooyinkii wadooyinku ay ku hayeen gaadiidleyda iyo shacabka. Islamarkaasina wadooyinkani waxay sidoo kale soo nooleynayaan rajada shacabka dhallinyarada oo markaasi u hididoolaya, doonayana inay helaan wadooyin ay isku sawiraan iyo goobo ay ku dalxiisaan, maadaama oo markaasi haddii hore loo mariyo gobol kasta goobaha taariikhiga uu leeyahayna la dhiso, dhallinyaradeedu waxay u noqonaysaa hididiilo iyo goobo ay markaasi ku damaashaadaan oo ay wadankooda ku jeclaadaan. Dalxiisyada iyo goobaha dalxiiska ah waxay qayb weyn ka qaataan horumarta gobolka. Waxay sidoo kale qayb ka qaataan in la qurxiyo markaasi magaalada. Waxay qaybta ugu muhiimsan ka qaataan in dhallinyarada iyo bulshada markaasi goobta degani inay jeclaadaan magaaladooda, maadaama oo loo qurxiyey, wax badanna looga bedelay. Burco taariikh weyn ayay leedahay, lamana soo koobi karo. Waxaana kasoo jeeda haldooro taariikh weyn kule geeyga, madaxweyneyaal, abwaano, siyaasiyiin, aqoon-yahano kala duwan oo gobol ka soo jeeda. Haddana Burco waxaad moodaa in golaha deegaanka ee soo kordhaa in aanay haba yaraatee dhiishooda u dhaaminin, inay ka dhaansadaan mooyaane. Waxaad moodaa in iyagu aanay u dhaaminin bulshada oo aanay marnaba bulshadu cokan, bulsho cokan oo la waraabiyey aanay gobolkaasi aanay inta badan lagu arag, maadaama laga dareemayo oonka dadka ku nool gobolka Togdheer ee markaasi baahiyaha ay tirsanayaan ee dhanka wadooyinka, bilicda magaalada. Inkasta oo sanadadii u dambeeyey wax weyn iska bedeleen gobolka Togdheer, haddana waxauu ilaa hadda u muuqdaa gobol loo baahan yahay in la horumariyo adeegyada bulshada asaasiga, gaar ahaana in shacabka si rasmiya oo caadiya in wax loogu qabto lacagta laga qaado, cashuurtoodana si weyn wax lagu qabto. Cashuurta ay bixiyaan shacabku haddii aan dub loogu celinin, dadkuna way ka niyadjabayaan cid kastoo la doorto. Inkastoo haddana wakhti kooban ka hadhayn golaha deegaanka wakhtigiisii, markasta ololaha waxay ku galaan siyaasiyiintu hadallo aan loo meeldayn, kuwaasi oo ah inay uga dhigayaan barwaaqo magaaladana ay ka dhigi doonaan greenhouse iyo goobo qurux badan oo biyuhu meel walba ay marayaan. Haddana shacabka xariirtaay waa kuwo aan markaasi iyagu arrimahaasi dhagu dhigin, waxaana yaqaanaan siyaasiga beentiisa oo ay hore uga soo daaleen.
Aqoon-yahano kala duwan oo sanadadii u dambeeyey kasoo baxayay jaamacadaha dalka ayaa doonaya inay arrimihii hore ee siyaasiyiinta wax ka bedelaan, arrintoodana u eegaysiiyaan arrin markaasi waxqabad iyo horumar. Bal waxaynu sugaynaa, daawadayaal, barasaabku inuu gurigaasi ka rumeeyo iyo halka ku dambeeyo gurigan taariikhiga ee Burco ku dhex dayacan Burco dhexdeeda ee markaasi taariikhda weyna ku leh guud ahaanba Somaliland. Gobolada kale goobaha taariikhiga waxaad moodaa in la yar ilaaliyey oo ay dhaamaan marka laga hadlayo gobolka Togdheer. Wixii macluumaad ee kasoo kordhaa goobaha taariikhiga ah ee gobolka Togdheer halkan ayaad kala soconaysaan.
Idinkuna ay kasoo qayb qaadataan, gaar ahaan reer Burco. In badan baa su-aashaasi soo noqnoqotay, maxaa loo dhisi waayey? Waxaan kaloo baaq u dirayaa dhammaan dadka reer Togdheer iyo reer Burco meelay joogaan meesha.